Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo khudbad adag jeediyey ayaa sheegay in Ruushku uu laalay ka qaybgalka heshiiskii New START, kaasoo ahaa kii ugu dambeeyey ee hubka nukleerka ee kala dhexeeyay waddanka Maraykanka. Heshiiskani ayaa ahaa midka keliya ay ku wada jiraan wadamada Maraykanka iyo Ruushku, islamarkaana la doonayay in lagu xakameeyo hubka nukleerka. Hadal jeedinta madaxweynaha waddanka Ruushka Putin ayaa timi kadib markii uu booqasho ku tegay waddanka Ukraine xilli dagaal lagu jiro madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Intii lagu guda jiray khudbad uu jeedinayay shacabka Ruushka, madaxweyne Putin waxa uu eedeyn culus u soo jeediyey dalalka reer galbeedka, waxaana uu ku eedeeyey in dalalka reer galbeedku ay hurinayaan colaadda kala dhexaysa dalkiisa waddanka Ukraine. Warbaahinta caalamiga ah ayaa ku waramaysa in ilaa 8000 oo qof ay ku dhinteen dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, waxaana khudbadda madaxweynaha Ruushku ay ku soo beegantay iyadoo dhiggiisa Maraykanku uu gaadhay waddanka Poland, halkaasi oo wadahadal kula leeyahay xulafada gaashaanbuurta NATO, iyadoo qodobada ugu muhiimsan ee NATO miiska u saaranna uu kaalmaha hore kaga jiro dagaalka Ukraine iyo Ruushka.